Ku wacan tahay Diridhabay.
Magaalada Dirdhaba ayaa si tartiib tartiiba uga baxaysa gacanta Soomaalida. Dirdhaba oo ah ismaamul magaalo oo federaalka toos u hoos tagda, dhanka kalena ah caasimadda labaad ee dalkaasi Etoobiya, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay mid laga faramarorsanayo Soomaalida. Maayarka magaalada Dirdhaba, Jawaar Khadiir, ayaa bilaabay qorshayaal ishuwan oo looga soo dhaadhiciyey dhanka Oromiya, kuwaas oo uu si tartiib tartiib ah u hirgelinayay. Dhulka danta guud waxaa qasab noqotay in looga faa'iideeyo ganacsato Oromo ah, kuwaasoo mashaariicyo waaweyn ka fulinayay iyagoo laga ilaalinayay Soomaalida. Magaaladii oo ku sii fidaysa dhanka Soomaalida, gaar ahaanna degmada Shiniile, ayay mashaariicyo waaweyn ka bilaabeen inay ka hirgeliyaan dhankaasi. Dhibaatooyinka uu Jawaar ku riixayo Soomaalida waxaa qayb ka ah dhammaan waxa uu ka ilaaliyey magaca cunsurka Soomaaliga, meelihii aasaarta iyo dhaqanka, madxafyada, cusbitaalada, garoomada, ha noqoto diyaarado iyo garoonka kubadda cagtaba, magacyada wadooyinka iyo wixii la mid a, kuwaasoo dhammaantood ugu wanqalay qoomiyadiisa Oromada. Fanaankii Oromada ah ee dhowaan geeriyooday waa Cali Biira, Afranqallo, Afreed iyo magacyo kaloo badan oo lagu maamuusayo xubno taariikh ku dhex leh qoomiyadda Oromada.
Marka xiga darankayga tahaan ka qaade, Diridhabay waxaad tahay darmadii ogaaskiyo degmo nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay Diridhabay, degmo nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay Diridhabay, dalxiiskaad ku wacan tahay. Marka xiga darankayga tahaan ka qaade, Diridhabay waxaad tahay darmadii ogaaskiyo degmo nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay Diridhabay, degmo nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay Diridhabay, dalxiiskaad ku wacan tahay.